Wafdi uu hogaaminayo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo booqasho shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Sanaag kulan ballaadhan kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha xisbiga Wadani ee gobolkaasi. Kulankan oo lagu gorfaynayay arrimaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo dardargelinta ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixinta Somaliland ayaa kadib markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Maanta waxaanu joognaa, aniga iyo waftiga aan wada soconnaa, xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaa noo suurto gashay oo aanu kula kulannay hoggaanka gobolka iyo degmada iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga ee magaaladan Ceerigaabo. Runtii waxa ay nooga warrameen, si qoto dheer nooga warrameen waxyaabaha u qabsoomay xisbi ahaan, maamul ahaan iyo waxyaabaha ka dhiman intaba. Waxa kale oo aan annagu laftirkaygu ku boorinay waxqabadka xisbiga iyo shaqada hayaan inay labalaabaan, isla markaana wacyigelinta diiwaangelinta u diyaargaroobaan. Hawsha xisbiga ee gobolkan Ceerigaabo iyo taageerayaasha xisbiga oo runtii ah gobollada xisbigu ku faano, la odhan karo 80% in ku dhow xisbiga waa taageerayaasha xisbiga ay ugu waaweyn gobollada kasoo jeedaan, sidii ay u labanlaabi lahaayeen una dardargelin lahaayeen shaqada iyo wacyigelinta ay u baahan yihiin bulshada reer Sanaag, gaar ahaan gobolkan degmadan Ceerigaabo. Waa ka warhaysaan, waa degmada ugu xildhibaanada badan golayaasha deegaanka. Wafdigan aan maanta ku nimid waxa uu hordhac u noqon doonaa wufuud badan oo xisbiga ah oo baryaha soo socda ama bilahan soo socda, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh u iman doona gobolka iyo gaar ahaan degmadan Ceerigaabo, dardargelinta hawsha xisbiga iyo wacyigelintana nagala qayb qaadan doona.
Dhammaantiin horta waanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii iyo gobolkii maayirka keliya uu ku lahaa Somaliland. Ku soo dhowaada. Diyaar waxaanu u nahay in xusbiga uu ka dhaqaaqo, ka howlgalo waxyaalaha maanta inagu taagan ay ugu horeyso diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag, insha Allah, inaanu qayb libaax ka qaadan doonno. Maanta aynu leenahay wafdiga ballaadhan ee noo timi, waxaad naga gaadhsiisaan xusbigii iyo guddoomiyihii iyo musharaxiintii gobolka Sanaag inaanu diyaar u nahay, hadday noqoto nooc walba inaannu ka soo qayb geli doonno insha Allah, hadday noqoto golo dhexe iyo hadday noqoto golo haween, inaannu diyaar u nahay insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Ceerigaabo.